مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Darsigii 22 ayaan halka gelaynaa, 30-ka dersi ee dadka sooman. Mowduuca aan ka hadlayno maanta waxa weeyaan sidee u noolaynaa sunnaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee bisha Ramadaan. Ikhwaani fillaah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa imaam iyo qudwa, dadku kii ay ku dayanayeen iyo imaamkoodii iyo hogaamiyahoodii weeye Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Qofku adduunka ma liibaanayo, aakhirana ma liibaanayo inuu raaco Nebi Maxamed mooyaane. Raadkiisoo la raaca mooye si kale looma liibaano. Allana subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka leeyahay: aladiina yatabicuuna arasuula anabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Waa kuwa raacaya alrasuul annabiy alumiy, rasuulka nebiga ah ee ummiga ah ee ay ka helayaan inuu ku qoran yahay Towraad iyo Injiilba. Yaamuruhum bilmacruuf wayanhaahum cani lmunkar wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Waa kuwa waxyaabihii nebiga lagu raacayay calayhi salaatu wasalaam. Wanaaggii buu amrayaa, wixii xun buu ka reebayaa, wixii xalaala, wixii wanaagsan buu u xalaalaynayaa, waxa xunxunna wuu ka xaaraamaynaya. Saa daraaddeed, ikhwaani fillaah, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray waa wanaag, wuxuu inaga reebayna waa xumaan, wixii uu inoo xalaaleeyeyna waa ayib, wixii uu inaga xaaraameeyeyna waa khabiis iyo wax xun wey. Marka inaynu ku raacno oo aynu noqonno aladiina yatabicuuna arasuula nabiya alumiy ayaa laynaga rabaa. Jannada la geli maayo markii Nebi Maxamed lasoo diray kabacdi calayhi salaatu wasalaam ilaa dariiqiisii in la raaca mooyaane. Marka wuxuu la mid yahay doontii Nebi Nuux calayhi salaam ee qofkii fuulayna uu badbaaday, qofkii ka hadhayna uu halaagsamay. Marka qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacay badbaadiyey, qofkii ka hadhayna halaagsan yahay. Allana subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Waxaa idinku sugan Ilaahay rasuulkiisii kudayasho wanaagsan. Kudayashahaas waxay ugu sugan tahay qofka Ilaahay iyo aakhire rajaynaya wey, halkaa rajo ka qaba. Wadakara Allaha kaiira, Ilahayna wax badan xusaya. Marka haddaad aakhire iyo Alle iyo aakhire rajo ka qabto oo xaggaas rajo kaaga taalo aad ka rajaynayso, Nebi Maxamed baad ku dayanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Isagaad sunnadiisii iyo dariiqiisii raacaysa. Sunnaduna waa suu sameeyey, waa dariiqiisii, waa wixii uu raacay, waa wixii uu amray, wixii uu nahiyey oo aad ka hadho, iyo wuxuu amray oo aad samayso. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waa kii ku lahaa: man raqiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnadayda naca aniga iga mid maaha, yacni dariiqaygii ummaddaydii kama mid ah. Waxaa kaloo nabigeenu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofkii camal sameeya camalkaasoo amarkayaga aan ahayn waa lagu celinaya, waa lagu radinaya. Camalka la samaynaya marka waa inuu noqdo mid Nebi Maxamed lagaga dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo aad qabanayso oo aad Ilaahay ugu dhowaanayso waa inuu sunnadii Nebi Maxamed iyo dariiqiisi noqoto, ku dayato. Allana subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Nin mu'mina iyo haweeney mu'minada midna uma saxaha, uma suubado haddii Alle iyo rasuulkiisu arrin ay xukumaan inay khiyaro iyo kala doordoorasho iyo xul galaan. Waxa ma kala xulan kartid. Wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xukumo, wixii Alle amro, waa ku khasban tahay. Sidoo kale waxaa laynoo diiday, walaalayaal, inaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hor orodno. Macnaheedu maxay tahay? Axkaamta iyo sharaa'icda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu ka horeyno lama ogola, inaynu ka dambayna la rabaa, oo sharciga iyo diintiisa ka qaadano oo kaga dayanno oo sunnadiisa iyo dariiqiisa ilaashanno. Halkaasaynu markaa jannadii Ilaahay ka gelaynaa, dariiqi jannada halkaas ayaa ku toosan. Allana subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Mu'miniinay, ha ka hormarina Alle iyo rasuulkiisa, ha hor ordina. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha samiicun caliim. Alla maqal badan oo cilmi badan oo wixiid samaynaysaana og, howlihiinana ka warhaya Alle subxana wa tacaala oo maqlaya. Markaan ikhwaani fillah, waxaa lanaga rabaa inaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo dariiqiisa aynu joogtayno.
Oo aynu wuxuu sameeyey ka daba samayno, wuxuu diiday ka hadhno, wuxuuna faray samayno. Bisha Ramadaan waa xilli la nooleeyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, guriga laga nooleeyo oo nafta lagu dhex nooleeyo oo bulshada laga nooleeyo weeyaan. Sunnooyinka soonka ku saabsan iyo hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagaga dayanayo sunnadiisiiya, casharkii ugu horreeyey ee 30-ka dersiya dadka sooman ayaynu ku soo bandhignay oo kusoo sheegnay. Marka si guud bal sunnooyinka guud iyo habdhaqanka laga rabo qofka muslimka ah inuu ku dhaqmo ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waafaqsan, waxyaabaha laga rabo inuu iska daayo uu nabigeenu diiday calayhi salaatu wasalaam, si guud waxyaabaha laga rabo inuu sameeyo uu nabigeenu amray, wixii nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam baan xoogay tilmaamo ka soo qaadanayna. Sunnayaasha muuqanaya ee camaliga la rabo qofku inuu camalkiiyo ficil ahaan u sameeyo waqti walba waxaa ka mid ah wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxay xadiiska Imaam Muslim uu warinayo, cashrun min alfitra, 10 waxay ka mid tahay fitrada, 10 baa waxay ka mid tahay fitradii bay ka mid tahay. Waxyaabaha Ilaahay sunnada ah ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay eena amray bay ka mid tahay. 10-kaas waxaa ugu horreeya waxay yihiin qasu shaarib, shaarubaha in la gaabiyo iyo garhka oo la sii daayo, icfaau lixya. Saddexaad waxa istinshaaq bilmaa, biyo lagu sandaarsado, istinshaaqul maa oo sanka lagu biyaha la geliyo oo lagu nadiifiyo. Ta afraad waa qasul adfaar, cidiyaha in la gaabiyo, cidiyaha la iska guro. Ghaslu baraajim, ta shanaad waa meelaha faruhu ka laalaabmayaan ee wasakhda isku ku ururi karo, baraajimta ah in la dhaqo. Ta lixaad waa natful ibt, kilkilooyinka in la rifo oo timaha kilkilooyinka ka soo baxa la iska rifo. Xalq alcaana, timaha hoose oo la iska xiiro oo qofku iska nadiifiyo timaha ka soo baxa cawrada agteeda baa ka mid. Waxyaabahaas baa laynoo sheegay. Intiqaasul maa iyo istijadii baa iyadana ka mid a. Waxyaabahaas waa nadaafadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisii, sunna nadaafadeed weeye. Waxyaaba badan oo xaaraama baa jira. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Imaam Muslim warinayo wuxuu yidhi: laa yanduru Allaahu ilaa man jara thawbahu khiyalaa. Ilaahay ma eego qofka maradiisa jiida isagoo xareega kibriya. Maryada in la jiido oo la dheereeyo isbaalka lama ogola. Ma asfala alkacbayni, ma asfala fi alkacbayni fa huwa fi nnaar. Wixii labada canqow ka hooseeya ee raggu jiidaan naar weeye buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka surwaalka iyo macawista iyo ha jiidin haddaad nin tahay. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey an yashriba arajulu qaa'iman, inuu ninku istaag wax ku cabo. Iyadana marka aadaabta inaad fadhiisato, inkastoo xadiiskaas xaaraannimada iyo laysku haysto oo khilaaf ka jiro, haddana dee waa in aadaabtu inaad fadhiisato, fadhi ku cabto. Waxaa ka mid ah nahyiga nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey can iqaamati arajuli waljuluusi fii maqcadih, in qof meel laga kiciyo kadibna aad fadhiisato, kasoo kacay hebel aad aduu fadhiisato. Waxyaabahaas Imaam Bukhaari oo warinaya can Ibni Cumar. Marka waa hadii waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam aadaabta mamnuucay bay ka mid tahay. Wuxuu kaloo nabigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Nasai uu warinayo can Jaabir bisanadi saxiix, an yamusa arajulu dakarahu biyamiinih, inuu ninku xubinkiisa taranka inuu gacantiisa ku taabto midig, oo midigta uu ku qabto dakarkiisa iyo xubintiisa taranka, arrintaasna waa nahiyey nabigu. Wuxuu kaloo nahiyey an yamshiya fii naclin waaxid, inuu hal kab qofku ku socdo, naclin waaxida, kab keliya inuu ku socdo. Marka arrintaasna lama ogola, waa nabigaa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa an yashmala samaa, inuu u gashado dharka si dhegala-aan ah, macnaha maro aanu gacmaheedii soo saarin inuu isku duuduubo oo dhex galo, taasna waa tii nabigu nahiyey. Wa an yaxtabiya fii thawbin laysa calaa farjihi minhu shay, iyo inuu digra xidho maro ama doonyeyso isagoo aan farjigiisa waxba saarnayn, isagoo maro kaleba qabin. Marada waa inuu cawradiisa ku asturtaa, laakiin inuu doonyeysto isagoo qaawan ma aha. Sidoo kale nabigu wuxuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Tabraani warinayo, in sharaabka la afuufo, an yunfakha fi sharaab, oo qof arkaysa markuu kulul yahay oo kale ama xoorka oo kale iska afuufaya. Waxyaabahaas sunnadii nabiga way khilaafsan tahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Nasa'i uu ka warinaya can Anas oo saxiixa, annaha can akli washurbi fi inaa'i dahabi walfida, weelka dahabka iyo fidada in wax lagu cuno iyo wax lagu cabo ayuu nabigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka iyana waa la iska ilaaliyo, laga durko. Sidoo kale nabigu wuxuu nahiyey can takhatum bidahab, in fargashi dahaba la samaysto, raggu dahab fargashiga samaystaan, arrintaana nabigu waa nahiyey. Xadiiska Imaam Tirmidi ayaa warinaya bisanad saxiix. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey naha arijaala can lubsi dahabi walxariir wa axallahu linnisaa. Dumarka waa u xalaaleeyey, laakiin ragga waa ka nahiyey dahabka iyo xariirta labadaba inay qaataan. Xadiiska Imaam Nasai iyo Axmed ayaa sanad saxiixa ku warinaya. Sidoo kale xagga salaadaha nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey in la tukado bacda subax ilaa qoraxdu soo baxdo, iyo bacda casar in la tukado ilaa qoraxdu dhacdo. Marka inaad sunnayaal furan iskala timaado Iyadana lama ogola. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey marka salaada la tukanayo in qabriga xaggiisa loo tukado oo dhinaca qabriga qiblada uu kaa xigo ood u tukato, arrintaasna waa la nahiyey. Ibnu Xayaan baa warinaya can Anas bisanadin saxiix. Waxaa kaloo nabigu nahiyey hurdada cishada ka hor, cishaha ka hor in la seexdo iyo cishaha ka hor kadib in sheeko iyo caways loo soo baxo. Xadiiskaas Tabraani bisanad saxiix ku warinaya. Nabigu wuxuu nahiyey meydka in loo baroorto. Nabigu wuxuu nahiyey cirada in la rifo. Xadiiska Tirmidhi iyo Nisaa'i baa warinaya, Ibn Maaja. Qofka tinta cirada ka soo baxday inuu rifo waa nahiyey. Wuxuu kaloo nabigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam maalinta jimcaha oo keligeeda in la soomo. Xadiiskaas nahigaana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, Jaabir. Nabigu wuxuu nahiyey in la diido fadlil maa, biyo dheeraad oo kaa soo hadhay inaad diiddo ood qof waraabin weydo. Nabigu waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaam Muslim baa warinaya. Nabigu wuxuu nahiyey jirka in la turqo oo kadibna wax lagu shubo, waa nahiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu nahiyey soonka, nabigu wuxuu nahiyey timaha in la dheereeyo oo tima lagu daro, lagu dabro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnayaasha saxiixa ah uuna amray waxaa ka mid ah cadayga. Haddaanan ummadayda inay dhib ku noqoto ka baqayn, weyse kasta waxaan amri lahaa inay cadaydaan. Cadaygu afka buu daahiriyaa, Rabbina raalli geliya. Waxaa ka mid ah sunnayaasha laba ragcadood marka masaajidka la galo in la tukado intaan la fadhiisan. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Sidoo kale markaad masaajidka gelayso, lugta midig baa laga bilaabaa. Markaad ka soo baxayso, lugta bidix baa laga soo horreysiiya. Markaad kabaha gashanayso, lugta midig baa la horgashadaa, lugta bidix baa la horbixiya. Markaad guri meel idan qaadanayso, saddex jeer oo kala duwan baa idanka la qaataa. Haddii saddex jeer lagu idmi waayo, la iska noqdaa. Sidoo kale waxaasoo dhan axaadiis saxiixa baa ku sugan. Waa aadaabtii iyo sunnooyinkii camaliga ahaa ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo naqliyey, wuxuu ogol yahay iyo wax la diiday. Marka waxaa la rabaa inaynu dhaqan ka dhigano, ilaalino Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankii, aadaabtii iyo sunnayaashii uu naga rabay inaynu ilaashano. Sala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.